Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Barcelona qaadaysa tillaabo ee Gerard Pique kaga takhalusayso. Tilaabadan waxay noqon doontaa qaab loo yareynayo kulamada kooxda uu ciyaaray. Heshiiska ciyaaraankan uu kula jiran waxaa qaybka haddii 35% dhammaan kulamada ee Barcelona ciyaaraysa xilli ciyaareedkan Pique uu iska soo muuqan, qandaraaskiisa waa la kansalayaa. Caqabada ugu weyn haatan Barcelona waxay tahay Gerard Pique qandaraaskiisa kuma eka xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado ee wuxuu ku egyahay xagaaga 2024. Ninkan horumaris ahaan wuxuu kooxda kaga qaatay in ka badan 150 milyan oo pound markii uu heshiis dabcan qalin ku duugay 4 sano ka hor, xilligii uu joogay Josep Maria Bartomeu madaxweyne kooxda ka ahay. Jaraa'idada Isbaanishka Barcelona xaaladda kusii huriyeen kadib markii ay banaanka soo dhigeen Pique lacagaha waalidu ka qaata kooxda Barcelona oo sanadkii dabcan ka tilaabaya 30 milyan oo euro ilaa iyo dabcan 40 milyan oo euro, waa markii laga hadla gross moneyga canshuurta ka hor. Saa darteed haatan shabakada caanka Sport waxay daawaceysaa Xavi iyo Laporta waxay adeegsan doonaa tactic ay dabcan ku yareynayaan Pique kulamada ciyaaray si looga takhaluso. Barcelona waxay u badan tahay sida guud xilli ciyaareedkan kulamada Yurub haddii ay baaq kusii ahaadaan koobabka maxalliga ah iyo horyaalka inay ciyaari karaan celcelis ahaan 50 kulan ilaa 55 kulan. Sidaa darteed waxaa la Gerard Pique waxaa la rabaa oo keliya in kulamadaas laga ciyaarsiyo ugu badnaan 20 kulan si meesha looga saaro. 35 jirkan xilli ciyaareedkan hal kulan keliya 90 daqiiqo ciyaara Liga Spain, waa kulankii Barcelona ay wajaheen kooxda Cadiz. Sidoo kalena waxaa leeyahay ciyaartii Victoria Plzen halftime ayuu ciyaaray. Saa darteed marka Xavi iyo Laporta waxay degeen qorshe ku aadana Pique in aada loo yareeyo kulamada kooxda uu ciyaari karo xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana qandaraaskiisa la kansalo oo iska bax la dhaho. Hanaankaas kaliya Pique looga takhalusi karaa ee si kale looga takhalusi kara ma lahan, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay Juun 2024. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka shabakada caanka The Mirror ayaa waxay soo xigatay warbixin leaked ah oo laga soo xaday xafiiska Manchester, waxaana dabcan lasoo gaarsiiyey dabcan emailka shabakada caanka ee Manchester Evening News. Warbixintan waxay ka hadlaysaa macalinkii Manchester isaga tegay ee lagu magacaabo, daawadayaasha, professorka Ralf Rangnick, ciyaartooy uu liis ku qoray oo Manchester United u dhahay ciyaartooydan keensada haddii aniga kooxda joogay iyo haddii aan ka tagayo. Laakiin markii Erik ten Hag la magacaabay, dhammaan ciyaartooydaas mid laga keena ma jirto, maadaama macalinka Holandeeska qorshihiisa uu la imaaday. Haddaba ciyaartooyda Manchester United ee miisgaleen high profile waxaa ugu horeeya Haaland oo marar kala duwan ku celcelshay Ralf Rangnick in kooxda la keeno. Borussia Dortmund ka tirsanayo waa laga gaabiyey, ugu dambeyntiina Manchester City u imaaday. Waxaan ognahay wacdaraha uu dhigay. Cityna waxay kusoo qaateen 64 milyan lacagta euro ah. Dhinaca kale, Josko Gvardiol oo daafac garabka midig kaga ciyaara RB Leipzig Croatia oo Chelsea haatan baadigoob ugu jirto, liiska ciyaartooyda soo gudbiyo kamid ah professorka oo dhan ninkan wuuna anfaca hala keeno, laakiin Ten Hag dabcan dan heelamaba kalamaba uusan soo qaadan ninkan, wuu iska daayay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa liiska dabcan ku qornaa Konrad Laimer oo Australian qadkan dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig. Qandaraaskiisa haatan waa gabagabo. FC Bayern Munich, Liverpool in badan isku dayan qaadashadiisa, ilaa hadda ma aysan u suuro gelin, inkastoo xagaaga dambilaash lagu heli karo. Ralf Rangnick marka ninkan nafarta ku fiiqa hala keenu dhahay, lama keenin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Christopher Nkunku, asigana holace xilli ciyaareedka hor waqti fiican ku qaatay kooxda RB Leipzig oo dabcan dhowr iyo 30 gool ku lug yeeshay. Wuxuu professor ku adkaystay ninkan in la keeno, United way ka gaabiyeen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday ninkan 35 gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedka hore inuu contractiga uu dheereeyay kooxda Leipzig uu haatan gaarsiiyey June 2026, mana loo dhowaan kara. Haatan 100 milyan oo euro iyo ka badan ayaa dul taalo. Waxaa sidoo kale liiskan ku jira Aurelien Tchouameni oo xitaa macalinkii Manchester ku meelgaarku ah Ralf Rangnick uu soo jeediyey ninkan in la keeno, laakiin Ten Hag dabcan muhiim uusan u ahayn Tchouameni, wuu iska daayay, waxaana meel cidlaa ka qaadatay Real Madrid. Inkastoo la dhihi karo wiilkan mar walba asigaa raba Real Madrid, laakiin liiska ciyaartooyda uu soo gudbiyey Ralf ayuu ku jiray in kooxda lagu soo kordhiyo. Waxaana surprise ah Erik ten Hag Tchouameni ma uusan doonan, wuu iska dhaafay. Markay Real Tchouameni qaateen, ninkii dabcan ah Casemiro ayuu Real Madrid kasoo qaatay. Marka aragtidiina ka dhiibta liiskan ciyaartooyda ah oo professorka hore Manchester uu soo gudbiyay. Aniga waxaan qabaa hadda ciyaartooyda waa kuwa aad u tayo wanaagsan, haddii xoogga la saar la keeni lahay Manchester wax weyn kusoo kordhin lahaa. Inkastoo Ten Hag ba aan tixgelin qorshihii suuq ku galay, ciyaartooyda uu soo qaato waa excellent, laakiin waxaan isleeyahay Haaland iyo Tchouameni iyo Nkunku iyo wale ragaa meeshan ka muuqda liiska professorka marka bilaasha lagu eedaayay. Inkastoo ogaada professorka kuma fiican dhanka macalinimada, laakiin wuxuu ku fiican yahay indha indhaynta ciyaartooyda iyo managementiga. RB Leipzig iyo Salzburg shaqooyin fiican oo kasoo qabtay, ciyaartooy badan u keena. Marka Manchester waxaan qabaa aniga Ralf Rangnick shaqada uu ku fiicnaa ma aysan u dirsanin, shaqo kaloo macalinimo u dirsadeen, waana sababta keentay ninkaas inuu fashilmo kadibna uu iska tegay. Waxaa kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Roberto Firmino ahaa. Qandaraaskiisa wuxuu ku eegay xagaaga dambe June 2023. Wuxuu la sheekaystay shabakada Liverpool Echo, laakiin.
Wuxuu diiday qandaraaska inuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu waxaan ku faraxsanahay inuu haatan guda galay ama in haatan aan guda galay sanadkii sideedaad aan joogo garoonka Anfield. Ninkaana Brendan Rodgers ayaa kooxda keenay. Rodgers markuu keenay waa la raacdeeyay, kadib Klopp ka faa'iidaystay oo ilaa hadda Liverpool wuxuu u ciyaaray in ka badan, saaxiibada qiimaha badan, 300 oo kulan. Weliba waxaa u diiwaan gashan ku dhawaad 350 kulan ee u ciyaara kooxda ka dhisan Anfield. Shabaqan wuxuu gaarsiiyey 101 gool, waxayna shaqo fiican sanadii ugu dambeysay wada qabteen Sadio Mane iyo Mohamed Salah. Haddaba Firmino wuxuu sheegay dabcan inuu tixgelinaa qandaraaska Liverpool kula jiro, xaaladan uu eegi doono, asagana bandhigiisa uu joogteyn doono, kadib maamulka u deyn doono go'aan ku aadan haddii ay fasaxayaan iyo haddii uu qandaraas seexay. Marka ciyaaraankan hadda ahmiyadda ma siinayo contract, wuxuu ahmiyadda siinaya oo keliya in bandhigiisa uu joogteeyo. Sidoo kale ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxaan qabaa dadaal xoogan inaan sameeyo si World Cup aan qayb kaga noqdo oo Brazil u matala, maadaama hadda xulka dib loogu yeeray oo maalmaha nagu soo foolle kasoo muuqan doono kulamada ay wajahayaan Tunisia iyo Ghana. Chance kale macalin Tite siiye, maadaama Firmino in dhowaale aan loo wicin dhaawacyo u qabay iyo foomkiisa oo liitay. Marka Firmino wuxuu leeyahay chance-kaas ayaan ka faa'iideysan doonaa. Ugu dambeyntii Roberto Firmino wuxuu banaanka soo dhigay inta Liverpool uu joogay shanta ciyaartooy dunida ugu jecel yahay inay gudaha garoonka isla galaan zamankiisa Liverpool oo 8 sano sii marayo. Goosha wuxuu u doortay Alisson Becker, wuxuu dhawaa the best. Wuxuu soo qaaday daafac dhexe ka soo xushay Virgil van Dijk. Qadka dhexe inkastoo Milner, Henderson iyo Gini Wijnaldum waqti fiican soo wada qaateen, haddana wuxuu ka doortay ninkay isku dalka yihiin Fabinho Keller ayuu ka dhawaajiyay gudaha garoonka inuu weli jiro. Wuxuu sidoo kale soo xushay laba dabcan dhanka weerarka ah. Maxamed Saalax doodi kama taagno oo wuxuu dhahay dabcan waa favorite player inuu iga garab ciyaaro, balse wuxuu ka tagay ninkii Sadio Mane ahay oo sanado badan dabcan iska garab ciyaarayeen, wuxuuna ka doortay ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo asaga xitaa dabcan sanado macquul ay wada qaateen. Wuxuu dhahay Coutinho aadan u jeclaay, baasaska uu dabcan isiin jiray, baasaskan siin jiray, iyo wuxuu dhahay Brazilna isla. Marka shantaas ciyaartoy kasoo xushay zamanka Liverpool uu joogo kuwa ugu jecel yahay gudaha garoonka inuu la galo, asagoo si layaab leh kaga tegay Sadio Mane. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus walaac ka muujisay Gleison Bremer oo dhaawace in xulka Brazil loogu yeeray, xilli Juventus ee dalbadan ciyaaraanka in la dabcan lana siiyo dhibaato dhanka jilibku qaba toddobaadadii ugu dambeysay ku ciyaaray. Laakiin 50 jirkan asaga xitaa Juventus oo ka hor imaado wuxuu dhahay kan waa chance-kii ugu dambeeyay maadaama xulka Brazil loogu yeeray, oo wuxuu rabaa kulamada inuu ismuujiyo si uu World Cup u raaco. Si kastaba ahaatee Allegri iyo kooxdiisa walaac xoogan ay qabaan. Difaacan awoodda badana kooxda Torino waxay kaga soo qaateen 41 milyan oo euro xagaagii dhawaa. Saa darteed marka Juventus si gaara u eegi doontaa xaaladda Bremer, maadaama isagoo dhibaato dhanka jilibka qabo qaranka Brazil uu aaday, si ciyaaryahankan isku xureeyo oo kulamada dabcan Tunisia iyo Ghana uu kaga soo muuqdo. Ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkeed ninka lagu magacaabo Marco Asensio ayaa wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan inuu ku biirayo kooxda Barcelona. Asensio wuxuu leeyahay waa sax, qandaraaskayga waxaa ka harsan wax ka yar 12 bilood, koox kasta ay soo damci karto. Laakiin markuu la hadlaa shabakada AS wuxuu sheegay in xitaa meesha uusan ka saari karin sii joogista Real Madrid si uu dabcan contract cusub kaga qaato. Xitaa Fabrizio Romano ayaa warbixintan dabcan soo daabaco sheegay inay macquul tahay in Asensio uu sii joogo kooxda Real Madrid. Xitaa wuxuu sheegay qaar kamid a kooxaha Ingiriiska inuu wada xaajood kula jiro, laakiin ciyaaraankan si gaar wuxuu u diiday in kooxda Barcelona dabcan uu xuso, walow dabcan le wakiilkiisa Jorge Mendes iyo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ogyahay dabcan ciyaartooyda Barcelona iyo Madrid inta badan xasaasiyad ay ka dhalta markii ay tillaabooyin qaadaan, laakiin hadda waxaa leeyahay Marco Asensio Madrid way xumeeyeen, waxaa laga yaaba inuu ka arguto oo dhankaasi Barcelona uu ku beeray xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Laakiin hadda sheekada wuu qaboojiyo, wuxuu dhahay Realna waa sii joogi karaa, kooxo kaloo Ingiriis dabcan dalab waa iisoo direen, wax kastaa dhici kara ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, koobka adduunka kaabiga nagu soo hayo hadduu Alla idmo bilaaban doono 20-ka November ka bilaaban doono gudaha Qatar. Waxaa jiraan 10 ciyaartooy oo caana kuwaas oo shaki weyn ku jira qayb inay ka noqon karaan. Go'aanada waxay ku seegi karaan tababarayaashooda xulka. Waxaa ciyaartooydaas ka mid a soo qaadan karnaa Jadon Sancho oo Manchester United u ciyaarta fiican qaadanaya. Waxaa laga yaabaa macalinka Gareth Southgate inuusan u wicin, maadaama ciyaaryahankan haatanba laga reebo kulamada Ingiriiska iyo UEFA Nations League ciyaarayaan. Waxaan soo qaadan karnaa Gabriel Jesus oo waqti hore ku qaadanaya kooxda Arsenal, asigana haatan laguma wicin kulamada dabcan saaxiibtinimo ee Brazil ciyaarayaan, inkastoo laga yaabo ninka in loo yeero. Laakiin waxaa le macalin Tite weji malaan wax kasta ka suuroobo oo Gabriel Jesus mees damaanaqaad ku aadan 100% inuu World Cup ka aadayo. Paul Pogba asigana waa dhaawacan yahay. Deschamps wuxuu u sheegay haddii gudaha garoonka soo gelin in manaba koobka adduunka loogu wici doonin. Marka Pogba asigana damaanad qaad ma haysto ku aadane World Cup ka ciyaaraysaa. Marcus Rashford isaga xitaa shakiya ku jira, sababtoo Southgate go'aanadu qaadana waa go'aano xasaasi ah. Ninkan Ingiriiska Manchester United haatan hogaaminaya wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda 100% aan la hubin World Cup inay aadi karaan, inkastoo noqon doonto wax la yaab ah haddii Rashford laga waayo xulka, sidaan isleeyahay. Waxaan soo qaadan karnaa Ansu Fati. Luis Enrique haatan ma uusan ugu wicin kulamadii UEFA Nations League. 19 jirkan dhaawac uu kasoo kabtay. Xitaa Xavi wuxuu dul qaado, waxaa laga yaabaa fitnesskiis inay u diido in World Cup loo xusho. Sergio Ramos.
Ayaan soo qaadan karnaa ninkan Spain saddex tartan oo caalamiga kula guuleystay, laakiin ciyaaryahankan waxaa la cilaaqaadka la dhexeeya Luis Enrique ma fiicno, inkastoo hadda uu soo laabtay oo kooxda Paris Saint-Germain si joogta ugu ciyaaray, dhaawacyadii gadaal iska marsiiyey. Haddana waxaa le Sergio Ramos ciyaaraha haatan Isbaanishka ciyaarayaan laguma yeerin, wuxuu qayb ka noqon karaa ciyaartooyda caanka ah ee World Cups ka weyn karaan. João Moutinho la soo qaatay, asagana dabcan ka tirsan kooxda Wolves oo Portugiis way arag ah oo 36 jir ah, Portugal u ciyaara 146 kulan tan iyo sanadii 2005 ka tirsanay. Laakiin saaxiibada qiimo badan, dhawaanaan waxaa leeyahay Vitinha iyo Matheus Nunes ayaa dabcan laga hormariyaa, taasoo keeni karta rugcadaagan isagoo aanan qaran ka fadhiisan inaan World Cupka loogu wicin. Mats Hummels aan soo qaadan karnaa, isagana daafaca kaga ciyaara Borussia Dortmund, Jarmal kula guuleystay World Cupkii 2004-tii. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay Hansi Flick kama helo, waxay u badantay inkastoo haatan Bundesliga Jarmalka wacdaro uu ka dhigay in Mats Hummels aanan loogu yeerin xulka Jarmalka. Thiago Alcantara isagana waa dhibano kale, si kastoo ugu ciyaaray, si kastoo kubadda u qurxiyaba, Rodri iyo Busquets iyo Koke iyo Gavi iyo Pedri ayuu ka doorbidaa macalin Xavi. Saa darteed waxaa la ciyaaryahankan xitaa hadda dhaawac marka soo laabta looma wicin, shaki weyn ku jira World Cupka inuu qayb ka noqon doono. Ugu dambeyntiina Mario Götze soo qaadan karnaa, ninkii Jarmalka lugtiisa uu qaado koobka adduunkii 2014. Waxaa laleeyahay xilli ciyaareedka hore kooxda PSV Eindhoven waqti fiican ula qaatay, hadda Eintracht Frankfurt uu ka dhex muuqdaa, laakiin waxaa leeyahay macalin Hans Flick inuusan ugu wici doonin u badan tahay, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda caanka ah ee World Cup seegi karaan. Haddaba aragtidiina kadhib 10-kan ciyaartooy shabakada Mirror soo qaadatay, yaa isleediin World Cup way aadayaan, maadaama intooda badan lee shaki weyna ku jiro koobka adduunka way aadi doonaan? Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.